Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay xarunta tababarka iyo hal abuurka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka dhacday gudaha xarunta Ex Control ee degmada Dharkenley. Waxaa kasoo qeybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Dharkenley, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdifitaax Aadan Macalin, ayaa sheegay in ujeedada dhagax dhigga mashruucan uu yahay xarun loogu talagalay inay kobcin iyo xirfado ay abuurto dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo dhismaheedu soo idlaan doono sida qorshuhu yahay muddo sanad ah.
Maanta runtii waxaa fursad kale ah inaan halkan u joogno inaan dhagax dhignay xarun lagu kobcin doono xirfadaha shaqo dhalinyarada Soomaaliyeed, xirfadahaas oo badan xirfadaha garaadka kobcinaya iyo kuwa u horseedi kara dhalinyarada inay shaqaystaan. Dabcan mashruucan waxaan bahwadaag lanahay Jaamacadda Muqdisho oo runtii aan ka wada shaqayn doono in halkan xarunta laga dhiso, kadibna uu noqdo xarun ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga helaan koorsooyin iyo daraasado lagu baran doono xirfadaha. Xaruntan waxay ka koobnaan doontaa marka qaybo loogu talagalay in kalaasyo ay noqoto oo ardaydu ay wax ku bartaan, qaybo tababar ah oo ay yaalaan qalabkii lagu tababaran lahaa ee xirfadaha noocyadeeda kala duwan, ama ha noqoto kuwa teknolojiyada la xiriira ama ha noqoto kuwa kale ee farsamooyinka ee gacanta, qaybo lagu kobciyo aragtida ay la imaan doonaan dadka ka faa'iideysanaya ama wax ku baran doono, qaybo activity lagu sameyn doono, hoolkii weynaa iyo masaajid weyn oo runtii ardaydu ay ku tukan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddo sanad gudaheeda in xaruntaas ay dhismaheedu kusoo dhammaado, ayna noqoto xarun ay ka faa'iideysan doonaan jiilka. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda, gaar ahaan hadda gobolka Banaadir halkaan nala jooga, jaamacadda oo runtii aan bahwadaag ku nahay. Annaga ka xafiis ahaan Qatar Charity runtii waxaan xaqiijin doonaa in xaruntan dhismaheeda uu noqdo mid tayadiisu aad u sarreyso, qalabka la dhigi doonana uu noqdo qalab runtii casri ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa bogaadiyey kaalmada Qatar Charity ee dhismaha xarunta tababarka iyo hal abuurka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhagax dhigno barnaamijkan qiimaha badan oo ay fulinayso hay-adda Qatar Alkhayriya, barnaamijkaasoo ah meel tababar iyo ibtikaar iyo tababaro nooc walba leh dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood ay ka faa'iidaynaysaan, ardada Jaamacadda Muqdisho ugu horreyso, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiina uu ka faa'iidaysanayo, oo qaybo badan leh kala duwan, masjidkii lagu tukan lahaa leh, meelihii tababarada ardada ku qaadan lahaayeen, fusuushii wax lagu dhigan lahaa, hoolalkii shirarka lagu qaban lahaa oo dhan leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay si fiicanna ay maaragtay looga faa'iidaysan doono Ilaahay idankiisa ajyaasha soo socota. Inteenna maanta joogta ma aha, laakiin kuwa soo socdana inay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala oon ammaanna u soo jeedinayaa hay-adda Qatar Alkhayriya oo u taagan inay shacbiga Soomaaliyeed qayb walba ka garab joogsato, hadday tahay tacliin, hadday tahay tababar, hadday tahay khayr iyo wanaag, iyo hadday tahay kaalmada kuwa dhibaataysan loo kaalmaynayo, dhinac walba ku garab taagan. Dowladda Qatar een walaalaha nahay oo mar walba inagu garab taagan khayrka iyo wanaagga, shacbiga Soomaaliyeedna garab taagan dhibaatada intaa ku jiray, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa dhankiisa tilmaamay in xaruntan looga fadhiyo inay wax badan kusoo kordhiso dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baahan xirfado ay uga baxaan shaqo la'aanta.
Mashruucan ah, maxaa la yidhaahdaa, in la dhiso xarun dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda wax ku barta Jaamacadda Muqdisho ay ku bartaan xirfado, maxaa la yidhaahdaa, farsamo ama TVET wax la yidhaahdo ama ibtikaar. Sida aad la socotiin, dunida maanta waxay la jaan qaadaysaa qofka dhool bini'aadamka markuu socday farsamo ay la socoto, noloshiis wax badan ayaa iska bedelayo. Sidaa darteeda jaamacadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, hay'adda Qatar inay iska kaashtaan arrintan, ardayda jaamacaddana tababar loogu sameeyo, ardayda deegaankana tababar ay ku qaataan farsamada xagga softiga ah inay bartaan iyo kan, maxaa la yidhaahdaa, adag ee loo baahan yahay. Dalkan waa dal dhismayo waaye, wuxuu u baahan yahay jiil farsamayaqaano ah ka soo baxay macahiddii dowladda Soomaaliya ee lahaan jirtay tababarada la dhihi jiray. Hadda haddii jaamacadihii ay ku baraarugeen iyagana ay samaynayaan, farxad ayay noo tahay. Number one, waxaa meesha ka baxi doono shaqo la'aanta baahsan ee magaalada ka jirto. Waxaa la abuuri doonaa shaqo abuur fiican bay u noqon doontaa dhalinta Soomaaliyeed oo bartay farsamayaqaanada. Sida hadda aad la socotiin, meelaha guryahan weyn hadda la dhisaayo, meelaha hadda la sameynayo, maxaa la yidhahdaa, softwareada waxaa noo sameeya dad ajaanib ah. Haddii dhalinyarteena.
Jaamacaddii tababarka ay u samaysay Qadar iska kaashtaan, waxaa meesha ka baxaya, maxaa la yidhahdaa, shaqalaan ayaa ka baxay, amnigii qeybay ka noqonay, xasilooni siyaasadeeda la helaa, dadkii naftirkood, maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga baxaa, maxaa la yidhahdaa, faqrigii iyo majaacadii iyo waxaa laga baxaa baahidii jirtay magaalada. Magaalada waxay la jaan qaadaya marka in loo soo shaqo tagay noqonay, ardaydii wax bartay iyaga ayaa dib arday kale usii tababaraayo oo wax usii baraayo. Intaas marka waxay ka mid tahay in bini'aadinka la nooleeyo, laga nooleeyo xagga, maxaa la yidhahdaa, farsamada.
Hirgelinta xaruntan ayaa wax badan ka bedeli doonta baahiyaha xirfadeed ee dhalinyarada, kuwaas oo caqabadaha haysta ay ugu badan tahay la-aanta xirfado u kaaba aqoontooda.